Waa qoyskii, waa qoyskii. Soo dumarka maarata marwooyinka kan idiin jooga halkaa markay tagaan waxay odhanaysaa, "Subxaana aladii anjaanii minha." Dumarku way isbedelaan, ragguna way isbedelaan. Dumarkii been baa loo sheegaayo, biibiira waa been baa lagu afuufaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa tihiin independent, waxaa tihiin strong black women baa tihiin, dumar xoog leh, qurux badan oo isxoreeya. Ninkana waxaa la yidhahdaa, Adigu dee ninna matid, naagna matid, xaggaas ka fadhiiso, Afrikaan yaro madow baa tahay, midna matid." Gabadhii markaa ayadii baa guriga u talisa, gaadhigaa magaceedu ku qoran yahay, jeegga yaro dowladda ka soo dhaca ayadu ku soo dhaca, carruurta lacagtooda ayaday ku dhacdaa. Ninkii wuxuu leeyahay, "Bal Caasha, bal 100 ii dhiib, islaantii hooyaa qaylinaysa." "Waa naga tag, balanbal bay ku leedahay. Islaantu miyaanay aamusinba? Fara badana islaantu kharashkeedu." Waxay noqonayaan marka raggu labay noqdaan ama saddex bay noqdaan, saddex bay noqdaan. Mid intuu is-indhatiro uu dhagatiro dhahdo yar yarkan iyo waxanba ka taca, intuu isa soo maqiiqo ayuu isku soo tuuraa waddankii asagoon carruur haynin, gabadhna haynin. Ama wuxuu idhaahdaa, "Waniyo halkaa aan ka egeego, bal intuu waraabu halkaa ku cuni lahaa, bal aan isha dusha ka yara eega." Waayo male xuk male ninku, xuquuq male ninku. Iyo kursigaa guriga dhex yaalla waa isku qiimo. Markaad xaggaa tagtay, waryaadhahen, kursigaabaa kaa yaro qiimo badan, maasha Allah. Yo haddii seer lagu soo helay qiimo, islaanta odhanaysa, "War ha iga jebinin." Adigoo hadday qaaxa kugu dhacdo, hadday TB kugu dhacdo, hadduu cud Ilaahay alxamdulilah baa leeyahay, naga naga ninkana dhaafiyey. Ka saddexaadna waa mid isdhufaana oo iska dhex fadhiya guriga, iska dhex fadhiya, oo islaantu markay doonto ka soo noqonayso arooska labada habeennimo, yaryarku aanay ixtiraam siinaynin. Inantiisu laga yaabaa inay inan guriga soo geliso, inankiisu inuu inan soo geliyo. Odaygu hadduu hadlo halkaasaa lagu dhufanaya halka. Hadduu sii hadadlana, hadduu sii hadadlo, bac yaro bacda xashiishka ku goranno ayaa maryaha loo dhigaa albaabka. Markuu soo socda oo halka sii qaado, xaaji nabadgelyo. Qoysku baraka male. Ta kale aan baraka lahayn waqtiga xaggaaba waqtigu baraka male. Wuxuumaad hambaaburaysaa 10 sannadood, 15 sannadood. War maxaa dhacay? War xaggaan ku maqnaa? War xankee waxay dhaafeen? War carruurtii waa wada waaweynaadeen. War waa goorma? Waxaan idin leeyahay marka waan idinka naxayaa dadkiina isle xaggaasaa khayrku idinka horeeya, waa been. Halka marka tagtid waa lagugu shaqaysanaya, shaqo yaro weliya dulliya ayaa lagu dhiibaya. Hablaha maarata wada marwooyinkee niqaabka xidhan, hadhow niqaab cid xidhan arki maysid. Waa waaqica. Niqaabkaa ilaashanaysaan soo maaragtay quruxda badan halkaa kuma haysataan. Ta ku haysataana waa mid aad moodday inay dhamac gacanta ku hayso oo booliisku canaadayu qabsanayo. Xitaa waxay naga gaadhay annaka madaxweynihii hore inan Bakistaaniyadoo niqaab xidhan oo sharcigii qaadanaysay ayaa la yidhi, "Sharcigii qaadan maysid." Waa Stephen Harper, waa prime ministerkaygii. Inantii maxkamad bay tagtay. Maxkamaddii markay dagaalantay waxaa la yidhi, "Warde innaku waxaynu qorannay qaanuunka xorriyadda, inanta ha la siiyo sharcigeeda." Sharcigii bay heshay. Madaxweynaha iyagu wuxuu campaignka ku galay, "Markan badiyo gabadha anaa maxkamadda isa taagaya." Maaha yacni qof maaha shacab caadi, waa madaxweynaha iyagii. Marka meel diintaada iyo duriyadaada iyo xoolahaaga intaba lala dagaalamaya, war xaa ku socotaan? Waa halkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu, "War niyo anna dulacaan idin hayaa, idinkuna dabka ku daadanaysaan. War ka jooga baan idin leeyahay, war ka joogo. Dhulkiinan aamina, dhulkiinan aamina, shaqaysta, wax sameeya, idinku is urursada, afar shana wax wada qabsada, walaalaa tihiin. Waddanka Ilaahay khayr badan buu inooga furay, nicmaysta, inaga daaya hamigan beenta ah.
Waxaan u sheegay dumarkii saaka, saan idinku sheegayba, carruurtii Soomaaliya way gaalowday. Waalidka intuu dhabarka ku qaato ama xagga ku dhala oo ilmihiisa ku gaalooba, adaa waa kaasa ka mas-uula. Waxaan kusoo gunaanadaya, Allah yarxamu, waqtigan aabbahay, Allah yarxamu, wuxuu ahaa nin askartii Ingiriiska u dagaalamo. Waxaa la geeyey Hindiya, la geeyo maxa Ruushka, meel walba ka soo dagaalamo. Baasaboor Ingiriisaa lasoo siiyey, raxmatullaahi caleyh. Xoolihiis yaraa wuu soo shaqaysto, dagaalkii uu iska soo noqdo, tuuleer buu iska degay. Baasaboorkiiyo waraaqihina wuu gubay, wuu gubay. Inaan walaalnaho Jamaal la yidhaahdo ayaa aabbahay Sacuudiga ku qabsaday. Wuxuu ku yidhi, "Aabbo, maanta haddaad baasaboorkii Ingiriiska noo hayn lahayd, nin Ingiriiska noqon lahayo, gaala Carabtan xun ee idullaysanaysa sankan ka wada toli lahaa." Wuxuu yidhi, "Aabbo, diintiinaan ka taliyey oo waxaan ka baqay inay xagga ku gaalowdaan. Annakuna nacaasnimadayada intaanu carruurtaydii dhabar ku wada gurannay ayaa gaalkii aabbahay nagala soo carray baan waaba iga qaba kuwan." Odaygu xakiim buu ahaa, raxmatullaahi calayh. Marka waxaan idin leeyahay, war cagaha dhulka dhigta, meeli ma jirto. This is the richest continent. Cid inaga lacag bado oo inaga qanisani ma jirto. Wallaahi waa arkay dumarka welibaa sii socdaa. Marka gabadhu jilbaabkeedii laga furo, niqaabkii laga furo, ay cabaayad yaroo silca barafka dhex marto, ay gaadhi yar ku silcdo, markaasaad arki doontaa inta dhakhtarada ku jiree maskaxdii ay ku dhufatay, inta mental illnesska dhex taagan, inta caruurtii ka baxsatay, inta hablihii gaala ka ureeyeen, inta Jamaican ka ureeyeen. Jeelalkeenna 75% dhallinyarada ku jira waa Soomaali. War xay ku socotaan? Macdaabba ku socotaan? Cagaa dhulka dhiga, Ilaahay tan way idin barakeynayaan. Aaminatan, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.